Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano ayna ka dhasheen sagaalkaas nin.
Gabadhan aad arkayso sagaal nin oo isku qabiil aha kufsaday oo xoogay oo hal qol ku dabsaaray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan waxay ka dhalatay qabiilada yaryarka ee la yaso ee aan hadli karin. Sagaal nin oo hal qabiil ah oo qabiilada waaweyn ah kufsaday. Qabiilka gabadhan kufsaday waan kula wadaagaa, wax aan qarinayo ma lahan. Gabadhan aad arkayso muuqaalkeeda sagaal nin oo isku qabiil ah kufsaday. Sagaalka nin waxaa ku jiro ninkii adduunku jecleed oo khiyaano u dhigay oo guriga ku belamiyey si arrin guur ay ku wada heshiiyaan. Cabitaanku wax ugu daray ilaa uu miirkii uu ka tago. Kadibaa laga shaqaystay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Hal sano isbitaal ku jirtay. Hal sano adduunkan raaxadiisa iyo ma arkin. Walaashaada waay. Maanta ha ka tegin sheekadan, bilow ilaa iyo dhammaadan kula wadaagaa. Ha iga degdegin. Qabiilka gabadhan kufsaday ee sagaalka ninna waan kula wadaagayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro shuruud la'aan sii share garee si gabadhan cadaalad ay u hesho. Waa gabar walaashaada ah, maanta u hadal ee ila raadi cadaaladdeeda si Ilaahay beri cadaaladdaada uu kula raadiyo. Gabadhan qabiil ahaan waxay ka soo jeedaa qabiilada la yaso ee yaryarka ah. Gabadhan baraha bulshada timid si xaqeeda iyo xuquuqdeeda ee u hesho. Sagaal nin oo isku qabiilaha kufsaday. Guri ayaa lagu belamiyey oo wiil jacayl kala dhexeeyey oo arrin guura ay ku heshiiyeen ayaa guri ku belamiyey habeen habeenada ka mid ah si arrinka meherkeeda iyo guurkeeda ay wada dhammaystaan. Balse gurigii lagu belamiyey gabadhan waxaa lagu diyaariyey siddeed nin kale oo wiilkan ee guurka kula heshiisay uu ku jiro. Gurigii markii ay tagtay gabadhan, siddeeddii nin ayaa soo wada baxday oo gabadhan cabitaankii ayaa wax loogu daray, miirkiyaa ka tegey. Gabadhan walaashaada ah maanta halkan waxay u timid inay xaqeeda iyo xuquuqdeeda hesho. Sagaal nin oo qabiilada waaweyn ka mid ah oo hal qabiilaha kufsaday. Maanta oo muuqaalkeeda uu ku soo gaaray, ha ka tegin adoon sii share gareenin si ay cadaalad u hesho gabadhan walaashaada ah ee mustaqbalka lahayd ee weliba maanta magaceeda loogu ciyaaray. Muuqaalkeeda meel fog nala gaarsiiy. Hamigeeda wuxuu ahaa inay nolol dhisato. Hamigeeda ma ahayn ninkii adduunka ay ka dooratay ee guurka kula heshiisay ee weliba maalmo keliya ay ka harsaneed guurkooda inuu sidan uu ku samayn doono. Waxay tidhi sagaal qabiil oo maanta haddii aan sheego qof walba uu ka naxaayo oo qabiilo waaweynay ka dhasheen. Waa hal qabiil. Sagaalkaas nin ee gabadhan kufsaday hal qabiil waayo oo ka mid ah qabiilada waaweyn. Gabadhan walaashaada ah ee hilibkaaga ah ee maanta adduunkan silic lagu marsiiyey, hal sanay isbitaal ku jirtay. Hal sano nolosha adduunyada maku raaxaysanin, xanuunay maraysay. Maanta ay soo caafimaaday, isbuuc ka hor baraha bulshaday timid. Waxay tidhi sagaal nin oo isku qabiil ah ah i kufsaday oo xoogtay oo ku jiro ninkii aan adduunka u jeclaa oo aan guurka ku heshiinay. Waxay tidhi hal sano isbitaalaan ku jiray, anigoo tacbaan ah oo miirka iga maqan yaha layga soo qaaday. Sagaalkii ninna way kala dhuunteen. Maanta waxay raadinaysaa inay cadaalad iyo xuquuqdeeda hesho. Adigoo aan muuqaalkan ku soo gaarsiiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel sare ila gaarsiiso oo aadan ka baqiilin share-taada. Maanta gabadhan muuqaalkan aad u share garayso waxay ku heli kartaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Waa gabar walaashaada oo hilibkaaga ah, ha ka tegin si ay cadaalad u hesho. U heli gabadhan, adduunkan mustaqbalay lahayd. Walaashaada riyada ay leedahay riyo la mid ay lahayd. Isma lahayn ninkii aad aamintay ayaa sidan kuu galayo, balse qadar Rabbiyaa ku dhacday. Maanta halkan waxay u timid qof walboo Soomaaliyeed in xaqeeda uu la raadiyo. Ciyaar maahan. Sagaal nin gabaray kufsadeen oo weliba gabar yar ahayd oo guur aan horay u soo marin. Waa dareemi kartaa, dumarkaa dareemi kara xanuunkan. Adiga nin rag haddaad tahay ma dareemi kartid, laakiin xanuunka gabadhan ku dhacay iyo waxa ay maanta dareemayso, adiga haddii aadan dareemi karin, waxaad dareemi karto hooyadaa, walaashaada. Gabadhan u heeli.
Gabadhan maanta waxay u baahan tahay qof walba muuqaalkan uu soo gaaro inuu meel fog nala gaarsiiyo oo shuruud la'aan uu sii sheergareeyo. Maanta aan u hadalno gabadhan si uu Ilaahay beri adna kugu hadlo oo cadaaladaada Ilaahay kuu siiyo. Ha ka tegin oo ugu hiili sheertaada, cadaalada ku heli kartaa.